Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isboorti maxaa ka cusub? Waxaa ka soo jiifan waaye, waxaa ka harsan waaye, waxaa ka niyan waaye maantay City inuu Pep yidhaahdo maantay Philip Foden keedka, Erling Haaland keedka. Shaxda Man City aa soo arkay, shaxda Man City aa soo arkay. Ku adkee baa imaan kartaa, ku adkeen inkastoo laakiin lagu soo bilaabay Marc Guehi iyo Semenyo iyo Dorgu iyo Marmoush. Maxaa ka soctaa kooxda Liverpool? Maxaa ka cusub? Michael oo la weydiiyey bilaa waxaa jecleed Benjamin Sesko, waxaa la imaaday Gyökeres. Keebaa had dareemaysaa inuu kuga habboonaan lahaa? Maxaa ka soctaa naadiga Madrid ilaa naadiga kubadda cagta PSG ilaa Barcelona, saaxiib saara leta niglobina ilaa sheerta waa joogi waaye. Shaxda City yaa arkay, shaxda marka arkay waxaaba keed maanta lagu soo bilaabay markii ugu horeysay laba cayaartooy, Philip Foden iyo Haaland. Pep wuxuu aaminsanaa uu dhaho wiilkayga goldhaliyo waaye, wiilasheeda mashiin waaye, City ragga wada waaye. Galabta wuxuu dhahaba iga fariista. Galabta Man City waxay kusoo bilowday Cherki, Reijnders, Silva, Semenyo iyo Marmoush. Waxaa waaye shaxda haatan ee Man City ee goordhow. Haddii video soo gaaro City oo bilaabatay, u fahan intaa video duubaayo, edit gareynayo in ay cad bilaaban karto. Laakiin hadda Haaland oo maanta la fariisiyey la yaab waaye, way ka imaanaysaa. Pep meesha wuxuu ku leeyahay qof Lionel ah ima joogaani. Hadda kahor muxuu dhahay? Qofkii isku arko inuu inta ka yaaba weynka, ani waxaa ka dhigayaa moos moos. Pep mararka qaar Pep marka lagu dhahay wuxuu u fikir si xad dhaafe, si xadka baxay waatana. Inkastoo laakiin maanta lagu jiifi karin, la dhihi karin City waa la garaacaya, Wolves waaye. Xitaa maanta saxda ku jiro Nunes ku jiro oo shalay dhahayay asaga iyo Nico Gonzalez way iga maqan yihiin. Balse la yaab waxaa hadda dhigtay in labadii weeraryahan ama laba City goolasha keenaysay waa labadii laga fila goolashaba. War Semenyo goola sugin, Semenyo inuu gool dhaliyo waqtiga qaadanaysaa. Doku sidoo kaleeto, Jeremy Doku, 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 Doku si loo dhahayba wuu soo laabanaya. Samaayo lamid waayaba, inkastoo laakiin dhex uu kusoo bilaabay Cherki iyo Reijnders iyo Bernardo Silva, waa rag kubad ku abuurayo, kubad ku dhalinayo, ku shaqeynayo. Waa sugi doonaa. Laakiin galabtay shaxda Man City in laga waayo Foden iyo Haaland maanta wax kaleed, maanta wax kaleedba. Dhinac kaleeto Liverpoolkeeda Vice waxaa leeyahaaba qaybta hore Premier League macnaa shanta wuxuu macnaa kii wuxuu haystaba hal caawin iyo hal gool isku jara. Micnaha bilow wuxuu ahaa nin ku dhibanaa inuu Liverpool la qabsado ama gool dhaliyo ama gool caawiyaba. Hadda wuxuu leeyahaba waxaan fahmay nidaamka garoonka iyo cilaaqaadka kooxda iyo xidigaha. Hadda wuxuu leeyahay waxaa sii maraaba afar gool oo caawin gool, macnaha markii la bilaabtay qaybta labaad. Micnaha first Premier League ee bilaabanayso shanta marka horeeto waxaa waaye inuu gebi ahaanba u keenay hal gool uu lahaaba, caawin ugolenba. Laakiin qaybta labaad wuxuu leeyahay hadda waxaa dareemaba aniga in ahaba waaweynka Maxamed soo laabtay Liverpool maantay. Markaan ma arki doonaa in la wada ciyaarsiiyo Casi Maxamed Saalax. Waayahana waxaan arkaynaa in Vice uu ku iftiimayo macnaha ka garab ciyaaridda Hugo Ekitike. Hugona waatuu dhahayba waxaa hadda laba qof iska fahmay gudaha garoonka. Manchester United ka hor biri Arsenal man waxaa la yaaba weerarkan iska ka tegey Arsenal weerar hadda ku dhahayaanba 41 shoot, xitaa ku dhahayaan 17 shoot on target ayaa sameynaba Manchester waaye. Laakiin biri waxay u baxayaan Arsenal oo wada complete ah. Seasonka suu u bilaawdo oo dhan Arsenal hal mar xitaa ma noqonin koox wada complete ah. Micnaha koox bay ahaan jirtay isbuuca kana maqan, isbuuc heblooma maqan, isbuuc hebel kana maqan, laakiin biri waxay u baxayaan koox dhamaystir Arsenal ah. Waana Arsenal aadi dhahay. Waxaa la leeyahay Premier League qaadi karaan, jacday qaadi karaan, FA Cup qaadi karaan, EPL qaadi karaan, wax kastaba, wax kasta. War Pep qayli adi Pep Guardiola Arsenal cabanayba. Laakiin waxaa leeyahay haatan Arsenal kooxdu isku aadiyey, uu hagaajistay, uu nadaamiyey, uu ka tegaba. Laakiin yaa buriyey ninkaas? Waxaa buriyey farqayaasha Premier League. Wuxuu dhahayaba maan waxay tahay kooxda qasriya warbaahinadaba oo haddii lagu dhahaba maanta waxaa samee aan samey weyso, waxaa leeyahay waxaas uu samey waayaba, ka macali maahaba, hore ma u soconayaba. Ninka dhaha waaye boobka hadduu ii yimaad shaxdiga bedelaayaba kadib u dhaha xitaa ani haddaa wax ku bedelo, macnaha waxaa noqonaya qof macnaha ku bedelaba warbaahinada wax sheegeenba. Laakiin hadda waxaa la yaabaa Michael Carrick wuxuu wataa koox suudeyso 41 shot on target sameeyeen 17. Haye, laga fili kara goolal 4.8, micnaha laga fili kara inay gool dhaliyaanba. Laakiin beri waxay u baxayaan ragga la yidhaahdo daafici dhaleenba, ragga la yidhaahdo hunguri Premier League ahayo, ragga la yidhaahdo EPL-ka ayay rabaanba. Dhinac kaleeto Mbappe sisa kan cajiib waaye. Mbappe wuxuu ku leeyahay ani haatan waxaaba ka goolal badanahaba kooxaha qaar iyo ani wuxuu leeyahay haatan anaa goolo badanba. Mbappe sida Champions wuxuu ka dhaliyay 50 gool. Waxaa ku dhalisay naadiga Marseille, Olympiacos, Club Brugge 50 gool, Leverkusen 10 asaa ka badanba, Atalanta asaa ka badan, Frankfurt asaa ka badan, Galatasaray asaa ka badan, war xitaa Madrid asaa ka badanba. Micnaha Madrid xogaa ku jiro, gool ku jiro oo on goolaha ku jiraba, oo micnaha inta dhalisay, micnaha dhalisay 8 gool Madrid dhalisaba, Monaco 8 gool, Olympiacos 8 gool, Bilbao 7, Napoli 7, USG ama PSG 7, Ajax 7, Benfica 6, Valencia, Villarreal 5, Catin 4, Porto 5, Slavia Praha 4. Asaga wuxuu leeyahay haatan waxa ahay xidiga ugu horey gooldhalintaba. Waxaana wuxuu leeyahay haatan lamid ahaba kooxaha Marseille iyo Club Brugge. Macnaa waxaana haatan kuwas goolba. Yarkaan gool waa dhalinayaa, gool yarkaan Mbappe haddii la dhaho gool aa la dhalinayaa, asaa dhalinayaba. Hadda waa ninka hogaaminayo goolalta liigaha walaa Champions League-ba. Dhinac kaleeto Barcelona wadamo waxaa ka baxay Doro oo haatan qarka u saaran inuu dhamaystira PSG 6 milyan bis. Waatuu ka cabay safarkiis, uu dhahay sidee looga bixi karaa ilmaha lamid uga bixi karaan Barcelona? Haddana waxa la yarka wax ku baxaaba 6 milyan bis. Lix lee waaye, lixdan maaha, 6 milyan waaye. Yarkan waxaa leeyahay waxaa ka dahay Deco intuu heshiis ka saxiixi lahaa, nidaam sameyn lahaa. Waxaa leeyahay haatan wuu ka dahaba. Hadda waxa leeyahay wuxuu ku biirayaa naadiga PSG. Waxayna sugnaa in lasoo bandhigo. Halkaas waxaa jooga Enrique. Enrique aamusanba under 17 ahay, under 18 ahay, 19 ku dhahayba ciyaar garoon gala bis. Yarkan waa fadhiya, yarkan yar loo arkayo waayaba, the new Pedri oo Barcelona. Laakiin Barca waxaa leeyahay wadamo waxaa ka faahfaahsaday yarka lagu magacaabo Dioro. Yarka wuxuu haysta dhasho Filipina Isbaanisha, wuu matali karaa waddanka Philippine, wuu matali karaa waddanka Isbaanishka, laakiin hadda waxay ku beerleen naadiga PSG. Dhinac kaleeto Mikel Arteta ayaa la weydiiyey su'aal cajiib maanta. Waxaa la dhahaaba bilowgii waxaa ahayd mid ku waalnaa Benjamin Sesko. Meeqaa dheheen Sesko Arsenal sugooyaa? Mikel wuxuu dhahay Gyökeres taleefanka isisaar, waa kusoo wacayaa ka hor, waxaan adi doonaa Benjamin Sesko. Hadda wuxuu leeyahay hagaagu leeyahay haatan wax udabeysa leeyahaaba midka anigaa rabay. Wuxuu leeyahaba wixii wuxuu leeyahay warbaahin sheegaanba, wuxuu leeyahaba xagga aan dhigno. Haatan wuxuu leeyahay waxaa haystaa midkii nagu habboonaa, kii nagu soo baxayay. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay waxaan tiyaba midka aan arkayaba mid ii muuqdaba. Waqti xaadirkan Benjamin Sesko waxba baryaayo Gyökeres, Gyökeres waxba baryaayo Sesko. Marka hadla Premier League way wasama yihiinba, kanna dhalis fiican ma lahan, Sesko dhalis fiican ma lahan. Laakiin hadda wuxuu leeyahaba ani wuxuu leeyahay wax soo qaato leeyahaba kii igu habboonaa, kaa uu arkayay in kooxda soo baxaysaba. Haddana wuxuu leeyahaba wax shalaay ma ka qabi, isna wuxuu ahaa weeraryahan, kana wuxuu ahaa weerar, laakiin anaga waxaan door bidnay midkana jeceylka noo haayo, nooga jeceyl badan wax kasta. Gyökeres muxuu dhahayaba? Waa tuu dhahay Gyökeres, aniga Michael waxaa ku siinayaa wax alla waxaa rataba, adig waxaa kaa dhiman ani oo keliya ogaa buu dhahay. Haddaan ku imaado 50 gool a ku tiirinaya. 50-ka aawahe? Meesha Premier League waaye, meesha Premier League waayaba. Ka hor wada ugu hanjaba dhaha xitaa adiga Michael waxaa kaa dhiman oo keliya an lebis. Waa haysataa koox complete, waa haysataa nidaamkeeda, waa haysataa shaxamlaxamkaaga, laakiin waxaa kaa dhiman 54 gool. Waa ninkii ku hanjabay xitaa Michael xitaa ku dhahay guarantee ku siinaani, guarantee ku siinaya goolinteeda. Waa ninkii dhahay xitaa Portugal iyo Premier League iyoba ansabshidba, laakiin meeshaan Premier League waaye, meeshaan Premier League waaye. Gyökeres markuu imaanayay wixii boota ka dhacayay, wixii wacaal ka dhacayay, xitaa waa ninkii diiday Manchester oo kula Arsenal ku dhaha xataa kooxda aawado iyo macallin adaa ku aqaanaa, waxaa tahay macallinkii hore, laakiin kooxda aawado koox tabcaan waaye, koox micnaha wax qaadi karta ma ahan. Ani waxaa rabaa koox markaa imaado hore a kala duulaayaba, ani la duulhe Gyökeres waa duul saakir. Waxaa dhahayaba haatan waxaa la maraa heer la dhaho ha loo duceeyo Gyökeres, heer la dhaho xataa loo duceeyo. Mida wuxuu leeyahay qaar waxay dhahayeen Gyökeres wax kastoo sameynayaa, dadaaluu wadaa, cayaar waa ciyaarayaa, raacasuu leeyahay, orod waa hayaa, physical waa, laakiin hadda wuxuu u baahan yahay ducadeena bis.
Ninka noocaas markaas wuxuu leeyahaaba aan wuxuu soo qaato leeyahaaba kii igu habboonaaba. Saaxiib, shalay soo laaban doonaa. Haddii Man City lagu dhago waa soo fadhiisanaya, haddii Man City badisana waxaa sugi doonaa ilaa ay kulanka Liverpool iyo adiga baa insha Allah dulaadaada.